Ilaha ila Allah.
ويا لله كم كثرت جراحي، وضاق بفسحة عليا مداه. ويا لله كم كثرت جراحي، وضاق بفسحة عليا.
Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagoo socoto ah oo Maka iyo Madiine dhexdooda jidkaa haya, qabriga hooyadii meeshaasuu ku yaallaa. Jidkii uu hayay saxaabadu la socday waa leexday nebigu sal lla alay slam, qabrigiibuu ku leexday. Qabrigii markuu ku leexday oo dul tegey, nebigu waa ooyey sal alla alay wasalam. Waa hooyadii qabrigeeda waa ooyey nebigu sal alla alay wasalam. Markuu ooyey kadibna saxaabadii la socotayna waa ka oohiyey, way la ooyeen markay arkeen nebiga ooyaya sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Rabbigay baa waxaan weydiistay inaan qabriga hooyaday siyaartoon booqdo, waa ii oggolaaday buu yidhi. Waxaan weydiistay inaan u duceeyo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waa ii diiday buu yidhi. Halkaa waxaa ku soo degtay aayadda Qur-aanka ee Rabbi leeyahay: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Nebi iyo dad mu'miniina midna uma bannaana in ay dad gaalo ah oo gaalnimo ku dhintay inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo Ilaahay u dembidhaaf dhahaan. Nebina uma bannaana, cid kale warkiisa iska baddaa. Markii loo diiday nebiga hooyadii inuu Ilaahay u dembidhaaf yidhaahdo, markaasuu nebigu ooyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, naxdin, yacni danqasho uu hooyadii u danqanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi maya, leanna waxaa jira waxyaala masaa'il waxaa jirta aan eex gelin baa jirta, eex ma gasho ruuxan mar hadduu gaalnimo ku dhinto. Yaa Ilaahu mu nebi dhalo, nebi muu aabba u ahaado, nebi hooyadii muu noqdo, marba hadduu gaalnimo ku dhinto khalaas. Nebigeenna keliyana ma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan, ambiyada Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Nebi Ibraahim baa ku xiga. Nebi Ibraahim aabbihii Aazar, yaa soo Qur-aankuma sheegin inuu gaalnimo ku dhintay? Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi aabbahaa Ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid. Soo ma aragti? Ballanqaad hore uu siiyeyna Qur-aanku waa ka hadlay. Maalinta qiyaamadana waxaa la keeni doonaa aabbihii oo dhurwaa inta loo ekaysiiyey baashii ahayey mi ah inta madaxa iyo minjaha la qabtaa naarta lagu tuuray.
Gabdhaha hadda hadday soo xidhaan xijaab iyo dhar ku dheggan, waad la dagaalamaysaan. War naagtan qaawan eega, war maxay ahayd, waxaa naga qabtay, innaa lilah baad dhahaysaan. Idinkuna waxaad soo xidhanaysaan sarwaallo idinku dheggan oo futadiinni yuucahaya oo xiniyihiinni aad boodo dabangaal bahliisa bannaanka soo dhigahaya. Ninkii mare ku dheggan oo dabadiisii iyo badhyihiisii iyo xubinkiisa taranka sawiriya xidha wuu qaawan yahay, salaadna kama asaxayso. Hawsha ogaada. Maxaa tiri Cabdullah? Sarwaal dhacahayoo dabadu muuqato bay xidhaan buu leeyahay. Ninkaa iga daahdi, ninkaa kale jeexiisu muuqdo asagoo iga daa. Kii inoo qariyey baan ka hadlahayaa. Muslimiinta dambaajinaysaan oo gabdhaha dambaajinaysaan, iska ilaaliya. Sarwaalku haddaad sarwaal xidhanaysaan iska badaay, wuu dhib badan yahay. Bahal holof oo faadfaada xidha. Waa anugu sarwaalka xidhan jiray meelaan ka tulan jirray baa jirta, soo ma garanaysaa? Nin Islii harqaanlaha baan u tegi jiro, sarwaal qumam oo macawis eg baan ka tulan jiray. Markaan u tagno waaga dambe intuuna bartay annagoo kooxay, wuxuu dhihi jiray: waxaan idin tola sarwaalka caadiga ahaa mise sarwaal yaa salaama calayk baa idin tolaa? Sarwaal yaa salaama calayk noo tol baan dhihi jiray. Waxay necab yihiin nabiga salliga ku gubay. Nabiga yaa necab? Hawlihi kale un way moogtahay. Salli diidka salliga ha lagu gubay, yaa salliga diidan? Dadkaa takfiirisaan, dadkeen gaalaysiinaa, dadkee waa dadkee takfiiriyiin baa tihiin? War yaanu takfiirinaa?
Ma dadka alla yidhi hala takfiiriyo, alla lagu dhowaadaanu takfiirinaa, mise dad muslimiin ahlu tawxiid aan diinta ka saaraa? Nin walba wuxuu iska qoran takfiiriyiin baa tiin. Waa yakhrujuuna cala alxukaam. Waajmaca salaf الصaalix annahu laa yajuuzu alkhuruuj cala ala'ima. A'imadee haddii ma Qadaafi oo 30 sano ka hor gaalaysiin baa imaam noo annaga? 1402dii bay waadii reer Sacuudiyan waa gaal mulxid ah, kaafir murtad mulxid Qadaafi. Qolyo jidiyaa la taagan waa taacatu amiir wa in la adica waa waajib. Ibnu Baaz, Cabdirasaaq Cafiifi, Sheekh Cabdallah ibnu Qudiyaan, Sheekh Cabdallah ibnu Qacuud, a'immadii muxuu ahaaye Najda oo dhan iyo Sacuudi o dhan baa takfiiriyey. Yaa keed ka hadlaysaan? Waa kuma midkaad ka hadlaysaan? Noo sheega. Waxaa la iska yaa war imaam annagu waa ogol lahaa in laga amar qaato, xataa midka juz'iga ee amiiruljamaacahan ogol lahaa in wixii khayra lagu yeelo, wixii aan macsiyayna, wixii macsiyana lagu khilaafo. Amiirkeed ka hadlaysaan? Ninku wuxuu iska ratiman hayaa ninka inuu amiir yahay, murtad dhagawaaweyn oo waa hore diinta ka dhaqaaqay buu dhihi waa amiir muslima. Hadduu amiir muslima yahay, ninka ku baxana waa khaariji takfiiri. Asuufiya alqubuuriya almushrika alwathaniya almajuusiya ee Soomaaliya dhooban yuu ku dhihi waa muslimiin. Haye, haddaad takfiirisana maxaa tahay? Khaariji. Mid baa kule Mwai Kibaki waa amiir yajibu taacatuhu. Nairobi buu jooga, Islii buu joogaa, Islii buu joogaa. Niman Hawiyo oo difaaci jiray asalkooda hore u qaatay baashan u galay inay Jenaraal Caydiid difaacaan oo Jaaladarood ka difaacaan ayaa waxay hadda gaadhay inay yidhaahdaan xataa Mwai Kibaki iyo umarada gaalada iyo meelaha haysta waa inaan lagu bixin, laa yajuuzu alkhuruuj calayhim dar'an lilfitna wa xifaadan limaslaxati alumma. Weligiin wada hadde baashu salmele ma og tahay. Itixaadka hor waad garanaysaa, marka intay is aas-aaseen, is abaabuleen, ay ciidamo badan noqdeen, wadaadihii Hawiye o dhan waxay itixaadku koonfur saldhig logama samayn karo. Xaggeen geynaa? Bari u raraa ama Soomaaliya Galbeed geeye, meelahaasay Daarood ku degaane, meelahaasaa la geeyey. Wadaadihii Daarood ee itixaadka oo dhan intii dowladdii Insad Barre ay taagnayd waxay diidanaayeen in lagu baxo, maysan ogolayn. War ninkan daaquudka ee shaydaanka ee ummaddii baabiyey ee culimmadii laayay ee Ilaahay khayrkii dadka ku xukumahay ee dasaatiirta dejiyey ee shuuciga ee mulxidka ah aan ku baxnay, wadaadii Hawiye dheheen. Waxay dhahdeen laa yajuus, hada waa amiir.